Israa'iil oo kale waddan dee heer horumar ka gaadhay, sidii aad ula shaqayn lahayd waddankaasoo kale waxay u baahan tahay, anigu saan u arko, in aada looga diyaar garoobo. Laba waddan oo kale heera oo siday u wada shaqayn karaan dee institutionskooda dowladeed uu kala korsan yahay, shuruucdoodu kala korsan tahay, dhaqaalahooda cirkii dhulka isu jiro, waxay inagu qasbaysaa ama ay tahay waajib ina saaran inaynu kuwa counterpartkii la dhaqaaqi lahaa inaynu da diyaarsanno.
Saxaafadda laguma soo galo igu soo orod maaha, lagumana soo galo qof iska fadhiyo oo dee cool ah. Laakiin I want to understand, sometimes waxaa jira conceptka ah saxaafaddu waa inay neutral noqoto. What do they mean neutral? Maxaa laga wadaa neutral? Like, ma dhinacna haraacin baa qadiyadayda markay noqoto, yes, waan gudbinayaa anigoo saxaafi ah. So waxaan rabaa inaad conceptka neutralismka iyo maxaa neutral laga noqdaa iyo maxaa dhinac loo raacaa inaad saxaafad ahaan nayr fahansiiso.
Imka tusaale ahaan waxaa dee example inoogu filan qofku intuu eego xuquuqaadka uu dastuurkiisa iyo shuruuda kale ka farcma ay damaanad qaadeen, inuu ku doodo inuu meel tago, wuxuu ka jeclaysanaya qofuu garanaya inuu baahidiisa u sheegto, yidhahdo duruuftan ay haysaa ama waxaan wax igala qabo, hebel igala hadal ama maxkamadda saa igala hadal.
Markaa qofka suxufiga ah waxaanu dhex ka ahayn ama dhex ka noqonayn, markaan eegno qofka Somaliland, suxufiga reer Somaliland, waa diintiisa. Qofka waa qof islaama. Marka laga yimaado suxufinimada, waa qof islaama tahay. Markaa diintaada dhex kama noqonaysid. Wix diintaada odhanaysa anuu dhexdhexaad baan diimaha u ahay, qofka suxufiga ma odhanayo. Qarankii Somaliland dhex kama noqonayo oo isna dhexdhexaad ma shuruucdeena ma ogolaba. Dastuurka u sareeya oo qofkii waa muwaadin. Markaa wax dastuur ka soo horjeeda haddaad tahay, maanta anuu dhex baan ahay oo waxaan qorayaa wararkii Somaliland ka soo horjeeday baan faafinaya oo dhexdhexaad baan ahay, iyadna waa dembi. Markaa dalkaagana dhexdhexaad kama noqotid wixii danaha iyo difaaca dalkaaga, diintaada dhexdhexaad kama noqon kartid, dhaqankaaga iyo qiyamkaagana dhexdhexaad kama noqon kartid.
Wahagaag, kulan wanaagsan dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad soo ajiibteen martiqaadkii doodeennani oo ah ciwaankeeduna yahay fahamka xuquuqda iyo u diyaargarowga aqoonsiga. Waxaanay kusoo beegmaysaa waqti Somaliland heshay aqoonsigeedii ugu horreeyey 34 sano kadib markii la aasaasay. Haddaba doodani waxaa marti inoogu ah agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Khadar Nuur Aw Cabdi, garyaqaan Farxaan Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha jaamacadda Maandeeq, Maxamed Xuseen oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi, iyo Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ah suxufi ruug cadaaya, tibaftirana ka soo noqday hay'ado kala duwan oo warbaahineed. Waxaa dooda soo qaban qaabisay hay'adda maxalliga ah ee Soydaafo, aynuga mahad celinayno waktiga ay gelisay iyo weliba diyaar garowgeeda. Si toos ah ayaynu barnaamijka u bilaaban doonaa. Waxaan se idin xusuusin lahaa in dadkan martida ku ah barnaamijka ay dadweynuhu su'aalo weydiin doonaan. Su'aasha ugu horeysa ayaa waxaan weydiin doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Somaliland. Su'aashaasina waxay tahay: muxuu yahay ka qaybgalka muwaadinka ee horumarinta bulshada iyo maamul wanaagga?
Runtii muwaadinku waa muhiim weyn buu yahay. Ka qaybgalkuna bulshadu horumarka waxay ku kala horumartaa ama ku gaadhaa waxa weeyaan kolba doorka muwaadiniinteedu ka qaataan arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga. Marka markaanu ka qaybgal leenahay, waxaanu u baahanahay meaningful participation ama ka qaybgal dhammaystiran. Ka qaybgal dhammaystiran macnaheedu waa qofku inuu fahansan yahay waxa uu ka qaybgalayo iyo ujeedooyinku ka leeyahay. Marka arrintaasi waxay keenaysaa kow, lahaansho qofku inuu dareemo. Qofku markuu wuxuu ka qayb galo, si wanaagsan uga qayb qaato, isagoo faham wanaagsan u leh, marka koobaad wuxuu qofku laxajecladii dalnimo, muwaadinnimo baa gelaysa. Mar labaadka qofku wuxuu awood u yeelanayaa inuu wax saxo. Inta badanna dowladahan runtii casriga ah waxa gaadhgareeya inta badan bulshada, waayo waa dowlad ka timid dalka dadka. Haddaana dadku faham wanaagsan u lahayn, haddii noqoto adeegyada la siinayo, haddii noqoto maamul wanaagga, waxaaba suurto gasha mararka qaar in hogaamiyaashu ay la lumaan. Marka doorka muwaadinku waxay ku ilaalisaa saxnaanshaha hogaamiyeyaasha, Doorka muwaadinku wuxuu ilaaliyaa in lagula xisaabtamo qofka mas-uuliyadda loo dhiibay. Doorka muwaadinku wuxuu ilaaliyaa inay dadku dareemaan waxaan mas-uuliyiintu hayaan inay yihiin waxay iyagu leeyihiin. Marka ownership feeling baa ka dhasha, saxnaashaha hogaamiyaha baa ka timaada. Marka runtii waa arrin aada iyo aada u muhiima. Doorka muwaadinku haddii aanu runtii xooganayn oo weliba muwaadiniin wax fahansan oo doorkooda la siiyey aanu ahayn, inta badan way adkaataa inay wax saxnaadaan. Marka dariiqii saxdaa in lagu wado ayay saxdaa. Waxaa kaloo keentaa qofku markuu empowered yahay, waxa suurto gashay inuu raadsan karayo xuquuqaadkiisa. Waayo waxaynu ka hadlaynaa qofku inuu maamul wanaag helo, qofku inuu adeegyo bulsho helo, wax xuquuqaad wey uu qofku leeyahay. Marka hadduu faham wanaagsan u leeyahay oo si wanaagsan uga qayb qaadanayo, iyada laftirkeeda wuxuu noqonayaa waajibaadka ka saaran markaa mas-uuliyiinta inay suurto gasho, waayo waa hanti qofku leeyahay baynu odhan karaynaa dowladnimada. Marka hantida qofka lahaa haddaanu ka qayb qaadan karayn, haddaanu ilaalinayn, haddaanu fahansanayn, hantidii meesha runtii way ka baxaysaa ama sidii loogu talagalay uma ilaalin mayso.
Wuu mahadsan yahay agaasimuhu. Garyaqaan Farxaan, guddoomiyaha Jaamacadda Maandeeq, muxuu yahay xuquuqda aasaasiga iyo waajibaadka muwaadinka ee dastuurka ku xusan?
Run ahaantii xuquuq badan ayuu dastuurka Somaliland u ballan qaaday qofka muwaadinka ah, walow aanay dadkeena badankiisu dhaadsanayn marka dhinaca shacabka laga eego iyo dhinaca dee dowladdaba marka laga eego, ama dhinaca fulinta oo sharci fulinta laftigooda ayaa xuquuq badan oo muwaadinku lahaa ku tacadiya, ama aqoon la'aan ha ka noqoto, ama hagrasho ha ka noqoto, ama isla xisaabtanka oo aan aada u adkayn ha noqoto. Muwaadinku waxa uu leeyahay xuquuqda asaasiga ee qof kasta oo bini aadani uu leeyahay, sida uu dastuurku sheegay. Wuxuu leeyahay xuquuqda loo yaqaano civil rights, civil and political rights, oo ay ka mid tahay freedom of speech, inuu muwaadinku xaq u leeyahay inuu magaranaysaye xorriyatul qowlka waxaynu naqaano inuu adeegsan karo oo uu fikirkiisa cabiri karo oo uu hadli karo, laakiin dee xuduud buu leeyahay aanu jebin sharciga waddanka. Waxaa kale oo uu dastuurku damaanad qaaday freedom of movement, waxa weeyaan xorriyadda qofku inuu socdaalo, meesha doono tegi karo, cidna aan lagu cagajoolin karin ama aan loo diidi karin inuu socdo. Xuquuqaha kale asaasiga waxaa ka mid ah xuquuqda waxbarashada. Qof kasta oo Somaliland muwaadin wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho, weliba waxbarasho lacag la'aan ah. Haddii qofkii lacagtii lagu qaaliyeeyo amaba uu iska bixin kari waayo fiiga waxbarashada, that means xuquuqu lahaabaa meel lagaga dhacay. Waxyaabaha imika u baahan in lagu sameeyo reform, maadaama ay noqonay dal la aqoonsan yahay, waa ka kow reform lagu sameeyo dhinaca waxbarashada.
Siyaasi Maxamed Xuseen, muxuu yahay doorka hogaamiyeyaasha siyaasaddu ay ka qaadan karayaan wacyigelinta bulshada iyadoo meesha laga saarayo kala qoqobka?
Doorka uu ku leeyahay hogaamiyuhu in dadku ay ka baxaan qoqobka iyo ama haddaan si kaloo dhigo sidaan fahmay bulshada oo qayb qaybsan, xaqiiqatan waa door shariifa. Hogaamiyuhu waa tusaalaha iyo moodhalka dadku ay eegtaan marka koowaad, maadaama uu yahay kii wax walba laga eeganayey, lagaga dayanayey. Waxa waajiba inuu isagu noqdo mid calaamadaha dee keeni kara ama dadka kala sooci kara, ka fayow, mid ay ka muuqato oo tusaale u ah ururin midnimo, iskuwadka dadka, iyo inuu ka shaqeeyo waxyaabaha keenaya inay bulshadu ishaysato. Waana waajib saaran qofka hogaamiyaha ah, waayo hogaamintu waa mas-uuliyad. Qofka caadiga ah ee shacabka ah mas-uuliyadaan saarayn baa saaran qofka hogaamiyaha ah, oo adduunka iyo aakhiro labadaba lagala xisaabtamayo. Haddii uu ka gaabiyo, adduun iyo aakhiro labadaba lagala xisaabtamaya. Aakhirana dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya, adduunkana hogaamiyeyaasha marka ay dee mas-uuliyaddoodaas ahayd inay dadka isku hayaan Isku wadaan, mideeyaan, dhaqanka midnimada ku hoggaamiyaan. Hadday ka soo bixi waayaan, dee dowladaha iyo dadka horumaray ee dowladnimada casrigaa haystaa way kula xisaabtamaan, oo qofkaas wuxuu ka helaa hogaamiyahaas consequence iyo maaragtay jazaa'i. Waa tusaale, cod buu ku waayaa hadduu ka shaqeeyo wax dadka kala qaybinaya, isagoo hogaamiya oo dee doonaya in ummadda hogaamiyo. Markuu damco in la doorto, cod buu ku waayaa. Marka uu xil hayo, waxay ku kaliftaa inuu ku fadeexadoobo oo uu isku casilo. Inkastoo innagoo inaan lahayn dhaqamadaas oo qofku Soomaaliga ah ee hogaamiyaha uu iska haysto dhufaysyo badan oo uu iskaga gaban karo, laakiin sida saxda ahi qofka hogaamiyaha waa wax mas-uuliyad lagula xisaabtami karo, waana mas-uuliyad uu dheeriyo dadka. Marka xaqiiqatan meelaha aynu ka dhitinayno ayay taabanaysaa su-aasha aad weydiisay ee loo baahan yahay inaynu dee dadkeenu wax ka fahmaan, hogaamiyaha ay rabaan ku dooran karaan, ka ay ka maaragtay aan anfacayn ku diidi karaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waa hagaag. Maxamed Cumar Cabdi Ciro, waa sidee doorka saxaafaddu ay ka qaadan karayso wacyigelinta muwaadiniinta ee xuquuqdooda iyo waajibaadkaba?
Horta saxaafaddu marka hore waxay ka mid tahay, waa xirfad, laakiin marka xirfadda laga yimaado, dadka suxufiyiintii waxay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka ah. Taa marka laga yimaadana, waxay ka mid yihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Marka maadaama qofka suxufiga uu muwaadin yahay, waxaa saaran marka hore doorkii muwaadinnimo. Doorkaa muwaadinimona waxa weeyaan, marka laga hadlayo waajibaadka qofka muwaadinka saaran, agaasimihii wasaaradda xilliga golayaasha dastuurka la joogaa, waxa weeyaan dastuurka Somaliland bay ku caddahay waajibaadka qofka muwaadinkaa saaran, oo runtii saxaafadduna qayb ka tahay. Qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo shan qodob ka kooban ayaa qeexaya waajibaadka qofka muwaadinka ah uu dalkiisa ku leeyahay. Maaha xuquuqda qofku uu ku leeyahay dalkiisa, laakiin waxaan ka hadlaa waajibkii dalku ku lahaa ee muwaadinka saarnaa. Qodobka 34aad haddii si fiican u akhrino, farqadii koowaad waxay sheegaysaa qof kasta oo muwaadina waxaa waajib ku ah inuu dalkiisa difaaciisa iyo ilaalinta qarannimadiisa iyo mataqaanaa xoojinta midnimadiisa uu ka shaqeeyo oo uu difaaco. Waa waajib buu qodobkaas kaga dhigay qof kastoo muwaadina, nooc doona ahaado, ama suxuf ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado. Waxaan ka hadlaa waa muwaadinkii. Farqadaha kale iyaguna sidaasi leeg waxay kaloo ku cad qodobka in ay xeerar qeexayaan. Markaa kulley ma hubo, agaasimaha inoo sheegi doono haddii xeerarkaasi loo raacayo qofka muwaadinka waajibaadkii saarnaa iyo xeerarba dastuurku qodobadiisa xeerarba faahfaahiyo sharaxa. Haddii xeerarkaasi jiraan iyadana waa in dee, haddii aan jirinna waa in xeerarkaasi laga shaqeeyo. Welina waxii loo baahan yahay in xeerarka noocaas oo kale ah ee dastuurka ka dheegmaya la helo. Taa marka laga yimaado oo dee qaybtii muwaadinka, saxaafadda markay u nimaadno, waxay qayb ka tahay bulshada rayidka qaybyada kala duwan. Bulshada rayidkaana wadar ahaan waxaa saaran waajibaadka qofka muwaadinka saaran oo kale inay dalkooda iyo difaaciisa ay qayb weyn ka qaataan, ilaalinta midnimada iyo wixii qaranka Somaliland dhibaato ku ah inay qayb ka qaataan. Saxaafadda markay u nimaadno, saxaafaddu waxba waa tiirka afraad adduunkana, waa waxyaabaha dejiya ajendayaasha markaa bulshooyinku ay ka doodaan. Marka haddii saxaafaddeenu ay wararka ay faafinayaan iyo barnaamijyay diyaarinayaan ay u bataan barnaamijyo aan xoojinayn wadaniyadii iyo difaaci dalka, dadkii ku xidhnaana waxay qaadanayaan ajendaha oo maanta saxaafaddii waxaasay qortay, taas hadhow suuqii lagaga sheekeysanayaa, mafaarista lagaga sheekeynayaa, goobihii fagaarayaashii dadku kaftamayeen laga sheekay. Marka ajendaha ay saxaafaddu gudbinayso ayay kolba waaqaca iyo habkii bulshada u fikirayso muhiim u ah, udub dhexaad u ah. Adduunkana marka dowladuhu doonayaan inay intay bulshadooda hagaan, ay dhinac u jeeyaan, saxaafadda adeegsadaan oo mataqaanaa waa channelkii macluumaadka bulshada iyo dowladnimada isku xidhaya gudbinayay. Marka saxaafadda waajibka saaran waxa weeyaan in ay iyagoo shuruucda dalka ilaalinaya, xeerarka raacaya, dastuur raacaya, in ay door weyn ka qaadato ama kaalin weyn ka qaadato, wayna ka qaadata inta badane, in dadka reer Somaliland lagu wacyigeliyo wadaniyadda.
Wadaniyadda waa ta ugu muhiimsan. Qofku haddii wadaniyaddu ku xooganaato oo mataqaanaa wararka uu helayo ay noqdaan warar u badan xoojinta wadaniyadda, qofkaasina marka lagu celceliyo isna wuxuu iska noqonayaa, maadaama imika dadkeenu marka laga hadlayo dowladnimada iyo wadaniyadda, marka waaqica Somaliland la eego ama Soomaalidaba, inta badan dowladnimada iyo qabyaaladda waxaa inaga xoog badan qabyaaladda. Marka haddii shuruucdii dalka iyo wadaniyadii iyo qaran jacaylkii saxaafaddu faafiso, waxaa yaraanaysa qabyaaladii iyo kala qaybsanaantii bulshada. Marka door weyn bay saxaafaddu ku yeelanaysaa, gaar ahaan xilliga lagu jiro. Waxaan ognahay welina intii ka dambeysay Jimcihii, gaar ahaan intii Israa'iil ku dhawaaqday aqoonta Somaliland, saxaafadeenu door weyn bay ka qaaday, tahay tu dowladeed iyo tu madax bannaan. Xitaa dadka aan suxufiyiin tahayn ee baraha bulshada isticmaala, qoraalada ay qorayaan ee faafinayaan ayaa runtii aad u xooganaayo dadka reer Somaliland. Taasaa markaa sababtay in dadkeenu mucaarida muxaafadba ay si isku mid ah u soo dhaweeyaan oo ay dowladdii u barbar istaagaan oo qarankii u barbar istaagaan, oo markay eegaan qaabka ay u fikirayaan dadka naga soo horjeeda, oo runtii ah imika Soomaaliya dee naga soo horjeeda, dowlado badan oo mataqaanaa ayaa naga soo horjeeda, Turkiga ka mid yihiin. Marka la eego qaabkay warbaahinta Soomaaliya u fikirayso, kuweenna waxaad moodaa in iyaguna kaalintaa qaateen oo iyaguna dalkooda difaacayaan. Marka runtii waajibaad weyn baa ka saaran oo la mid ah tii muwaadinka iyo mas'uuliyad kaloo ah tii xirfadii ay ku shaqeynayeen ah inay qarankooda difaacaan.
Agaasime, sidee baa loo nashqadayn karaa barnaamij loo wada dhan yahay oo dadka muwaadiniinta ay ka qayb gelayaan, lana xidhiidha xagga wacyigelinta?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta aad iyo aad bay muhiim u tahay in la helo nidaam ama hab qorsheynaya sidii muwaadiniintu uga wada qeyb geli lahaayeen ama hay'adaha kale kala duwan ee khuseyso, si kor loogu qaado wacyiga bulshada ee wadaniyadda ama dareenka wadaninimada. Runtii hawshaa qorsheedu wuu socdaa already. Muddadii sanadka ayada xukuumaddu jirtay waxaanu curinay siyaasadda idhaha siyaasadda horumarinta wadaniyadda. Waa inta badan dowladnimadu waxay ku shaqeysaa shuruuc, siyaasado iyo guidelines iyo hagayaal. Marka si loo helo habraac sugan oo xaqiijinaya habka ugu wanaagsan iyo dariiqa ugu wanaagsan ee loo mari karayo in kor loo qaado dareenka wadaninimada ee bulshada, siyaasadaasaanu curinay. Waxay mareysaa marxaladii ugu dambeeyey. Wiil ka hor baa loo qabtaan filayaa aqoon-yahanka la iskugu yeedhay oonu kusoo bandhignay. Waayo waxaanu u aragnay inay udub dhexaad u tahay. Haddii aan wacyiga bulshada kor loo qaadin ee dareenka wadaninimada, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo kale koobsanaysa, haddii noqoto cashuur bixiya, haddii noqoto ilaalinta nabadgelyada, haddii noqoto waxdaqabsiga bulshada, haddii noqoto ka hortagga qabyaaladda iyo dhibaatooyin. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay inuu jiro dareen bulsho oo wadaninimo oo lahaansha ah oo ilaansha oo in qofku runtii ruuxda oo muddo sanadadii dambe in dadka hoos uga dhacayo runtii dareenkii wadani jacaylku aad saameyn badan, doorashooyinkuna inta badan ay qeyb ka yihiin. Marka habka ugu wanaagsan haddaan kusoo dhawaado su-aashaada waxa weya in la helo siyaasad cad oo qaran oo bulshadu ka qayb qaadatay oo gudbinaysa aragti qaran oo suurto gelinaysa bulshada runtii in wacyigeeda kor loo qaado oo runtii marxaladihii kala duwanaa bulshadana laga qayb geliyay, ee aanay noqon aragti qof ama institution oo runtii kooban oo laga yaabo oo muddaysan. Marka siyaasaddaasi waxaan isleeyahay waa ta ugu habboon. Marka siyaasadaha noocaas oo kale ah ayaa isleeyahay waa lagu suurtagelinaya. Siyaasadahaas sidoo kale waxay aasaasayaan structures qeyb ka noqonaya. Markaan leenahay in bulshada wacyigeeda kor loo qaado, waxay u baahan nahay in responsibility cidi qaado, iyadoo ay runtii dhammaan institutionada dowladdu ay mas'uul wada yihiin. Sidoo kalena qofka muwaadinka isaguna uu mas'uul yahay. Waayo markaynu ka hadlayna mas'uuliyadda, waa arrin dastuuriya qofku saaran. Tusaale ahaan oo kale, qofku midnimada bulshada inuu ilaaliyo, nabadgelyada inuu ilaaliyo, qarannimada inuu, waxaasoo dhan waxa weeye waa mas'uuliyad weeye. Marka waddaninimaduna waa qeyb ka mid a runtii qofku inuu fahmo waajibaadka iyo mas'uuliyaadkaa saaran. Runtii waa arrin dee u baahan dee qofka in la gaadhsiiyo uu fahmi karayo. Inkastii tahayna dee xadiiskeenina lahaa qofku markuu wax arko inuu wax ka qabto. Waxaan ka hadlaynana waa taasun. Marka waana cibaado. Waxa wanaagsan markaad bulshada u qabanayso xataa waa cibaado. Marka siyaasadahaasaan isleeyahay waa habka ugu habboon ee lagaga qayb gelinayo bulshada, doorkoodana lagu siinayo, Isla markaana waxaa lagu gaari karaa waa siday guulo. Waad mahadsanta.
Siyaasi Maxamed Xuseen, ka siyaasi ahaan maxaa xaaladan ay marayso Somaliland aad ku qeexi lahayd, maadaama waddankii ugu horreeyey uu hadda aqoonsaday?
Bismillaah. Runtii waxaan u arkaa xaalad critical ah oo dhanka farxadda unbay dadku ka arkaan, laakiin xaalad u baahan macnaha shaqo oo maaragtay markii hore cid badan oo aan dee arrintaada si hoose u eegeynin ama si cadaawadeed u eegeynin ama ka kula heshiiyaba laftigiisa maaragtay dee waa wadan Israa'iil oo kale, waa waddan dee heer horumar ka gaadhay. Sidii aad ula shaqayn lahayd waddankaasoo kale waxay u baahan tahay, anigu saan u arko, in aada looga diyaargaroobo laba waddan oo kale heera oo siday u wada shaqayn karaan dee institutionskooda dowladeed uu kala korsan yahay, shuruucdoodu kala korsan tahay, dhaqaalahooda cirkii dhulka isu jiro. Waxay inagu qasbaysaa ama ay tahay waajib ina saaran inaynu kuwa counterpartkii la dhaqaaqi lahaa inaynu de diyaarsanno. Maca daalika inaynu dee cadaawadaha badan ee ka dhalan kara horumarkaa iyo ictiraafkaa soo kordhay iyagana inaynu maaragtay wax ka yeelano oo iyagana ka diyaargarowno, isla markaana sida ugu fudud ee dee inagu ujeeddadeenna waxay ahayd ama ujeeddada Somaliland waxa weeye dee inay ictiraaf hesho, la aqoonsado. Ujeeddooyinkeenna kama mid aha inaynu cid xumayno marka horeba. Marka taa lafteedana inaynu iibino, dee adduunkii u sheegno, dee qoladii dee wax ka dhex arkaysayba, annagu dee waxaanu rabnaa in la aqoonsado, cid waliba waanu ka rabnaa, ciddii la aqoonsataba dee waanu soo dhaweynaynaa weeye. Laakiin ujeeddada iyadu ma aha inaan maaragtay annagu dee cid ku duulaannahay. Marka xaalad bay golli dee aniga ii muuqata u baahan inaynu administratively ama dee maamul ahaan inaynu ready u nahay arrimahaas. Dowladuhu dee marka imika waxaan maqlayay markuu hadlayey ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu lahaa dee dhinacyada beeraha oo dhinacyo badan buu taataabtay, aan ka wada shaqeyn ayaan idinkala shaqeynaynaa. Dee waa sectorkay doontaba ha noqotee, de waa bilateral agreements. Marka dowladdeena iyo human resourcekeena iyo shaqaalaheena dowladeed iyo madaxdeena iyo may inay isu diyaariyaan de inay heshiisyadaasoo kale sida looga negotiate gareeyo. De waa wax u baahan khibrad, waa wax u baahan dee dowladda intaa soo jirtay awooddeeda intaa leeg tahay inaad dee ciddii la bisleyn lahayd oo kale aad haysatid legally iyo siyaasiyan iyo aqoon ahaanba iyo khibrad ahaanba. Marka anigu waxaan runtii dee waana farxad, waxaan kaloo dareen abaa igu jira macnaha inaan isleeyahay malaa waxay u baahan tihiin dee inaad halkii arrintaas si aa uga faa'iidaysan lahaydeen inaad guntiga dhuusha iskaga dhigtaan oo shaqooyin badan oo hore aa ku shaqaysan jirteen dadkeenna dee guud ahaan inaynu bedelno oo wax iska xaaraantinimino waxyaaba badan dee weelkeenna hagaajisano. Saasaana lagu arkaa xaqiiqatan.
Waa hagaag. Ciro, maxay yihiin caqabadaha warbaahinta ka hortaagan in dadka ay ku wacyigeliyaan muwaadinnimada?
Horta ma odhan karno marka laga hadlayo saxaafadda iyo dadka ka shaqeynaya oo runtii muwaadiniina, caqabad baa hortaagan marka laga hadlayo mas-uuliyadda qofnimo ama suxufnimo. Oo de waayo caqabaddu qofki haddii uu waxna qori karo, waxna akhriyi karo, barnaamijna samayn karo, warna samayn karo, taasi waa waajib oo intaasi caqabad kuma aha. Marka waa inuu intaa horta qofku qaban karo. Intaa marka laga yimaado, waxaa jiri kara caqabado kale oo dhinacii qalabka ama dhinka ama deegaanka lagu shaqeynayo kale ah, ama maxaan ku dhahday xogihii iyo macluumaadkii uu gudbinayay oo marka qaarkood aanu sidii loogu talagalay wada heli karin. Imika waxaa tusaale ahaan imika wasaaraddan waa agaasimin laga joogay xidhiidh golayaasha iyo dastuurka.
Waxay qabataa ama qaban jirtay barnaamijyo dadka lagu barayo muwaadinimada. Marka waxa weeyaan in ay dowladdii oo wasaaraddu ka wakiil tahay, baarlamaankii, hay-adihii kale ee dowliga ahaa dhan ay saxaafaddii xog ku filan ka heli karto oo markaa ay bulshada gudbin karto. Marka caqabaduhu dhinaca kale marka laga yimaado, marka gudaha Somaliland laga hadlayo, in qaabkii dunidu ama ma taqaannaa ay warbaahin dunidu uga shaqeysay dadkooda ugu tababaraan civic educationka ama wadaniyadda, in iyagana ay ku xidhmaan. Oo tani waxaad moodaa saxaafaddanu inta badan markaad eegto waxay u badan yihiin dhalinyaro, oo saxaafaddu waa meelaha ugu badan ee jiilba jiil uu si deg dega ugala wareego. Markaad eegto imika warbaahinta adduunka oo kale, imika CNN, Aljazeera, dadka wararka akhriya, barnaamijyada sameynaya waa dad waaweyn oo 40 jiro iyo 50 jiro. Weliba markii xaaladaha xasaasiga, xilliyada doorashooyinka oo kale, iyo dad waaweyn baa yaa warbaahintii haga. Inaga waxaad moodaa in dad aad mooddo inay badankoodu dhasheen 90-kii wixii ka dambeeyey. Marka suxufiyiintii waaweynaana markay muddo shaqeeyaan saaxaddii bay ka baxayaan, jiil yar baa imanaya. Jiilkaas waxa laga yaabaa inaanu xog badan markaa haynin. Marka isbeddelkaa ku imanaya wariyaashii ee si yara deg dega kolba jiil meesha ku baxayo waa caqabad. Waayo markaan ognahay imika wariyaashii waaweynaa markay joogaan, tusaale ahaan xog ka hayay imika dadkii kusoo bartay xilligii Soomaaliya kusoo bartay ee wariyaashii waaweynaa ee soo shaqeynayay xilligii Somaliland ka hor, macluumaadkii hayeen iyo xogtii hayeen iyo qaabkii ay ula shaqeysay dowladda waaweynaa iyo waxaas oo dhan macluumaad bay hayaan, xog bay hayaan. Xogtii imika waxay kala baxeen saxaafaddii oo bannaanka iska joogaan. Marka gaab ku yimid saxaafadda ama jiilkii saxaafadda ee suxufiyiinta ahaa oo kolba in yaroo dhalinyaro ay kusoo biirisaan, taasina waa caqabad.
Garyaqaan Farxaan, door noocee ah ayaa waxbarashada madaniga ahi ay ka qaadan karaysaa kor u qaadista amniga guud, cadaaladda iyo adeeg gaarsiinta bulshada?
Waxbarashada maxalliga ah haddaynu idhaahno madaniga iyo maxalliga, malaha maxalliga ku habboon. Waxbarashada maxalliga door aad weyn bay ka qayb qaadan kartaa, waana barta ay ka bilaabmayso isbeddelka bulsho ee aynu u baahanahay inaynu gaadhno. Maadaama oo dalkeena imika la aqoonsaday, waxaynu u baahanahay isbeddel bilow ilaa dhammaada, xagga sare, xagga hoose ilaa xagga sare ah. Inta badan waxun baa laga yaabaa in laga fikirayo ardayda civic educationka iskuullada ha lagu daro, curriculumka ha la bedelo oo muwaadinimada iyo ma garanaysaa ha lagaga sheekeeyo. Laakiin ta ka horeysa waxa weeye ciddan wax baraysa, u sheekeynaysa, iyagu ma tababaran yihiin? Macallimiintii ha noqoto, saxaafadda laleeyahay waxay magaalada isbeddelkii qayb ka noqonaya ha noqoto. Sababtaan u leeyahay waxaynu u baahannahay reform kor ilaa hoose waa sidaa. Marka hore horta in bal la tababaro ciddan manhajka haysa laftigeeda, cidda ku shaqaysa oo ah macallimiintii manhajka regulate garaynaysa waxbarashada, cidda xeerarka soo saaraysa oo la odhan karo baarlamaanka laftigooda ah, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxay u baahan yihiin marka hore in ma garanaysaa la tababaro oo lagu tababaro muwaadinimadu, wadaninimadu waxay tahay, faa'iidada inoo leedahay. Waddan kastaana wadaninimadiisu inta uu qiimeeyo ayuunba iskale la qiimeeya.
Wagaag, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in dadka muwaadiniinta ay helaan waxbarashada madaniga
ah? Bismillah. Runtii way fara badan yihiin baan odhan karaynaa caqabadaha runtii ama aanu kula kulannay intaan xilka hayay si bulshada loo gaadhsiiyo barashada ama civic education waxaan nahno ama barashada madaniga. Marka koobaadee horta fahamka bulshadeenna waxbarashada madaniga waa wax inagu cusub weeye, marka loo eego dhaqankeena waxbarasho iyo marka loo eego dhaqankeena runtii bulshaba. Guud ahaan curriculumkeena waxbarasho door wanaagsan ma siin ama qeyb kama ahayn waxaynu u naqaana civic educationka, oo runtii bulshadeena aada iyo aada ugu muhiima oo lafdhabarna waa, halka bulshooyinka kale laga yaabo inuu core course u yahay ama waxyaabaha ay mudnaanta siiyaan u yahay. Marka taasi waxay keentay runtii in dib loo eego curriculumkeeni oo lagu daraa. Caqabado badan baa ka hor yimid maadaama wax nagu cusubay. Kow, Horta dad expert ahoo fududaynaya, maadaama manhajku aqoon dad aqoon loo baahan yahay. Caqabadaha koowaad ee intaanu joognay naga hor yimid bay ka mid ahayd, inkastoo hadda shaqo wanaagsan ka qabsoontay dugsiyada hoose dhexa manhajkooda, laakiin caqabadaha koowaad waxa weeyaan horta dad aqoon wanaagsan u leh fieldkan civic educationka ama waxbarashada madaniga aad bay u kooban yihiin. Waa marka labaade, guud ahaan syllabuskeena door wanaagsan ama qeyb kama u ahayn. Waa marka saddexaade, dadkeenu faham wanaagsanba kama haysa muhiimadda iyo mudnaanta uu leeyahay. Marka maadaama mudnaanta la siinayn, iyaduna caqabado kale ayay noqotay. Marka waxyaabahaasi waxyaaba isbiirbiirsaday baan odhan karaya oo caqabadaha ku noqday. Institutionskeenu inta badan shaqo badan kamay qabanan jirin. Waxaa laga yaaba in la isweydiiyo markaynu ka hadlayno arrinta civic educationka, in badan xataa inay dhegahooga maqlaan baaba laga yaabaa inay aad ay qariib u tahay. Marka waa wax nagu cusub, waa waxaynu mechanismskii waxyaabihii fududeynayay aan runtii aynaan nagu yar yihiin. Waa arrin hab nidaamkeena waxbarasho manhajkeena aan ku jirin, waa hab dhaqankeena soo jireenka aan qeyb weyn ka ahayn runtii inaan mudnaanta siino. Marka arrimahaas oo dhani waxay caqabad runtii ku yihiin in guulo waaweyn laga gaadho ama si hore ah runtii loo xaqiijiyo. Marka wax walba waa bilow weeye. Haddaad buug raadinaysa waa bilow, haddaad qof khabiiro raadinaysid waa bilow, haddaad doonaysid manhajka in lagu daro waxaa laga yaabaa in fahamkii wasaaradda waxbarashada iyo credit hourskii iyo in maadooyinka kale si loogu dari lahaa waxaa laga yaabaa howlo badan iyo shaqo badan bay u baahan tahay. Laakiin hadda waa commitment dowladeed, waa arrin si dowladdu siyaasad cad ka qaadatay, waa arrin siyaasadeedii imika ay gacanta ku hayso, waa arrin tallaabadii koowaadna la runtii la bilaabay. Waad mahadsanta.
Ciro ayaan ku noqonayaa. Maxay tahay mas-uuliyadda saaran saxaafadda waqtiyada xasaasiga ah?
Mas-uuliyad weyn baa saaran. Mas-uuliyad saaran waxa weeyaan marka hore in saxaafaddu marka hore marxaladdaa lagu jiro ta ay aqoonsatay garato marxaladdaa lagu jiraa maxay tahay. Warbaahintu markay aqoonsato marxaladdaa dalku ku jiro ama kolba duruuftaa taagan, waxaa haddana saaran mas-uuliyaddii kale ahayd qaabkii u dhaqmaysaa. Marka labada mas-uuliyad baa saaran. Marka hore inay marxaladdii imika tusaale ahaan imika oo kale, xilligan oo kale, marxalad waxaa taagan aqoonsi oo dalkan aqoonsi helay, marxalad waxaa taagan ay duruufo badan nagu xiriirsan yihiin, marxalad waxaa taagan dad badani oo mataqaanaa danaheena kasoo horjeeda, dowlado badani ay jiraan, marxalad waxaa taagan arrintii aqoonsiga laga dhigayo aqoon arrin mataqaanaa propaganda badan iyo dacaayado lagu furay oo la diimeynayo oo leeyahay diintii baad iibsateen iyo maxay baad ku biirteen iyo Abraham Accord diin laga dhigayo. Marka marxaladaasaa taagan mud. Marka xaaladda marka saxaafaddu fahanto, waa inay qaabkii haddana u dhaqmaysay ay fahantaa, oo ah in propagandadaa socota wixii jebin lahaa ay saxaafaddu raadsato oo mataqaanaa ay xaqiiqdii raadsato oo bulshada reer Somaliland si propagandadaa meesha looga saaro, iyaduna dee wixii qaranka Somaliland iyo dowladdiisu ay u sheegteen ee laga shaqeynayay iyo dacaayadaha wixii laga hortegi lahaa o dhan ay markaa diyaarsato.
Waa hagaag. Siyaasi Maxamed Xuseen, muxuu yahay doorka siyaasiga, dhalinyarada iyo aqoon-yahanku ay ka qaadan karaan dhismaha qaranka iyo xoojintiisa?
Dee horta cidba kamaa tegin oo waxaa tidhi aqoon-yahankii, dhalinyaradii iyo siyaasigii, bulshada badankeediiba weeye horumarka uu doorku ka qaadan karo. Marka wuxuu ka qaadan karaa mid walba dhinaciisa qeyb lixaad ayuu ka qaadan karaa. Dhalinyaradu waa xooggii waddanka, siyaasiguna waa hoggaankii waddanka. Haddii laysu geeyo xoogga iyo maaragtay tamarta waddanka iyo aqoonta iyo hoggaanka, haddii laysu geeyo, dee waa guul weeye macnaha. Marka haddii isla jaan qaadaan oo ay dhinac u wada shaqeeyaan, dhalinyaradii oo xooggii ah, hoggaankii iyo siyaasigii oo aqoontii iyo de khibraddiiba ah, waxaan u arkaa inay dee wax naga xumaanayaa aanay jirin haddii Ilahay yidhaah oo Ilaahayna dee aqbalo. Markaa door aada iyo aada muhiima weeye oo shariifa runtii.
Hagaag, su-aalihii dadweynaha ayaynu si toos ah u gudageli doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Waxaan weydiinayaa agaasimaha xidhiidhka golayaasha ee dastuurka.
Su-aal ku saabsan, maadaama aynu ognahay dastuur, waddan markuu dastuur yahay haddaanu civic education lahayn waa qolof bilaa ruux oo kale. Ma qorshayseen in civic education heer tacliin sare iyo mid hoose waddanka lagu dhigto oo ma diyaar garayseen? Su-aasheeda labaad waxa weeye, ma intaan su-aasha labaad u gudbin, mise ma la odhan karaa xukuumadihii kala dambeeyey way ogyihiin gaabkaasi, maadaama qofku marka uu civic education aqoon fiican u yeesho uu garanayo xaqa waddanka ugu leeyahay iyo ka isaga lagu leeyahay, xukuumadihii kala dambeeyey inay ka cabsadeen in lala xisaabtamo oo iyaguba si ulakas ah ay isaga dhatireen? Su-aal waxaan weydiinayaa panelka. Waynu ognahay in saxaafadda ku hafatay maalmahan tanaan ictiraafka helnay baahintii wararkeena ee heer caalami. Marka sidee saxaafaddeena loogu diyaarin kara heer caalami? Taana waxaan weydiinayaa panelka Sibaan Ciro.
Ani magacaygu waa Hani. So waa saddex qodob oo gaagaaban baan rabaa. Qayb waa comment, qaybna waa su-aal. So while panelkeenu maanta ama doodeenu ay focus gareynaysay understanding, inaynu wax fahano, not about waxaa jira wax la yidhaha actions. Aqoonsiga weyn helnay ya, but laakiin actions la qaadi karaa jira, sida curriculumkaas oo kale marka lagu darayo civic, aqoonta civica, but that's actions. Right now I want to focus on wax la fahmaya, understanding. So marka qofka citizenka ah looga baahan yahay inuu fahmo responsibilityga, horta waa maxay responsibilitygan? So maynan helin aqoonsi, yeah, sure. So waa maxay qofka citizenka responsibilityga lagu leeyahay? For example, maanta waxaan doonayaa baasaboorkaygu inuu ii shaqeeyo, waxaan doonayaa inaan sida dadka kale oo kale baasaboorkaygu maanta uu noqdo baasaboor aan adduunka o dhan ku mari karo, bal laakiin ma u diyaarsanahay beri ka maalin inay cashuurtaasi korodho? For example, waa responsibility. Cashuurta imika laga qaadaa inay kordhi karto maadaama aqoonsi yimi. Aqoonsigu hadiyad ma aha, but laakiin waa responsibility. And also markaan iminka waddankayga tusaalaan ka baxayo, cid baan matalaa, Somaliland baan matalaya. Sidii aan markii hore bila aqoonsiga ahaa u dhaqmi jiray iyo imika sidaan u dhaqmaya ma kala duwan tahay? Like, that's kind of responsibility. Su-aasha labaad waxay tahay, it's not su-aal taa hore, laakiin it's just like a comment. So dadkeenu ma u diyaarsan yihiin, maadaama dee panelkeenuna noocaa yahay? Tusaale ahaan oo kale, iminka markay noqoto garsoorka iyo cadaaladda iyo sectorska governmentka, markay wax qaldamaan waxaan idhaahnaa it's because of ma haysano aqoonsi. Waxbaa qaldamaya, waa aqoonsi la-aanta lagu odhanaya. Traffic rule baa la jebinaya, waa aqoonsi la-aanta lagu odhanaya. Now we have the recognition, so what we can do? That's my second question. Saxaafadda, horta saxaafadda waa ku cusub imika oo last year uma ku jira. Waxaa jira mentality saxaafadda laguma soo galo igu soo orod maaha, lagumana soo galo qof iska fadhiyo oo dee cool ah. Laakiin I want to understand, sometimes waxaa jira conceptka ah saxaafaddu waa inay neutral noqoto. What do they mean neutral? Maxaa laga wadaa neutral? Like, ma dhinacna ha raacin baa? Qadiyadayda markay noqoto, yes, waan gudbinayaa anigoo saxaafi ah. So waxaan rabaa inaad conceptka neutralismka iyo maxaa neutral laga noqdaa iyo maxaa dhinac loo raacaa inaad saxaafad ahaan na fahansiiso. Thank you.
Su-aasha agaasimaha guud sida tooskaa loo weydiiyey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkay. Su-aasha runtii uu weydiiyey waxaa laga yaaba markaan sheegaya inaanan si clarity aanan uga hadal. Horta haddaan ku horeeyo xukuumadihii naga horreeyey, shaqa way qabsantay, yaana dhamaystirin, laakiin shaqadu way sii bilaabantay. Civic educationkuna dee haba badan buu leeyahay, siyaabo badan baa bulshada lagu gaarsiiyaa, curriculum un maaha. Waxaa laga yaaba barnaamijya dastuurka oo dee media ka baxa xataa inaad aragteen oo Subax Wanaagsan iyo barnaamijyo joogta inaad aragteen baa suurtagala. Haddaan kusoo noqdo curriculumka, curriculumkeenu wuxuu u qorshaysan yahay hoose dhexe, dugsi sare iyo jaamacad. Marka daraasaad baanu ku sameynay, wasaaradda waxbarashada oo ay khuseysana waanu kula kulannay iyo guddiga tacliinta sareba intii aanu joognay. Marka waxaan isla garanay, waxaa ku adkaatay marka hoose dhexe laga hadlayo inay maado gaar u taagan geliyaan, iyagoo dee duruufo cusaybka macallimiin in loo helo, aduu waxyaaba badan bay ku justify gareeyeen. Lakin waxaan socialkaanu, maadada socialka ayaa civic educationka more pure noqonaysa.
Marka in socialka lagu daro baanu isla garanay. Marka manhajkii weli muu soo bixin, laakiin wuu dhammaystiran yahay. Wasaaradda waxbarashada gacanta ku haysa manhajkan cusub. Marka wuxuu socday muddo ilaa 2 bilood u socday, laakiin hadda inuu dhadhow yahay aan filaya. Marka weli dhaqangelintii wasaaradda waxbarashada waan ka sugaynaa. Laakiin markay dugsi sare noqoto, in maado gaar u taagan ay noqoto. Nasiib wanaag, jaamacaduhuna way soo kordhiyeen. Laga yaaba in barkida xogaal tugina maado la yihahdo civic education jaamacadihiina waa already waa lasoo kordhiyo. Go-aankaa jaamacaduhuna way qaateen. Weli ma ka jawaabayaa haddii noqoto maadooyinka jaamacadaha ee core course-ka lagu soo daray dugsi sare? Weli waxba waan diyaarinay curriculumka wixii lagu darayay, already way diyaarsan yihiin bugaagtii. Shaqada inta badanna waxaa sii qabatay xukuumaddii hore so far, laakiin systemkii la geliyo waxyaabaha shaqadan la qabto un baanay suurtagelin. Marka inaan qiimeyno weli intee leeg bay qoto dheer tahay ama ay ka jawaabaysaa baahidaynu u qabno waa arrin kaloo iyaduna daraasad labaad u baahan waxaynu haynaa. Laakiin dugsiga sare manhajkiisii, waayo mar walba manhajka laguma dari karaya, marar baa la furaa manhajyada. Manhajka Somaliland shantii sano mar si siyaasadda waxbarashadu sheegayso. Marka waxaa taana la ballan qaaday marka dib loo eegayo, waayo waxaa la kulan nasiib wanaag bilowgii xukuumadda waxaa la kulanay manhajkii hoose dhexoo dib loo eegis lagu socdo. Marka dib loo eegayo, wasaaradda waxbarashada waxa ballan qaaday inay noqonayso maado gaar u taagan oo civic education oo dugsiyada sare lagu barto, waayo muwaadinka wax baranaya waa muwaadinka berrina mas-uulka noqonaya. Muwaadinka Somaliland waa muwaadinka aynu ugu talagalnay inuu fahmo waajibaadka saaran isaga iyo xuquuqaadka asaasigu leeyahay. Marka si aynu bulshada u helno, iminka tusaale ahaan waxaa dee example inoogu filan qofku intuu eego xuquuqaadka uu dastuurkiisa iyo shuruuda kale ka farcma ay damaanad qaadeen, inuu ku doodo inuu meel tago, wuxuu ka jeclaysanaya qofuu garanaya inuu baahidiisa u sheegto, yidhahdo duruuftan ay haysaa ama waxaan wax igala qabo, hebel igala hadal ama maxkamadda saa igala hadal. Waayo waa fahamka, waa inta ugu yaraynu soo qaadan karno. Marka habku inuu hab family ama qoys ama qabiil yuu duruufihiisa ku xaliyo, hadduu wax yar tabanayo ayuu ku jecel yahay halku intuu shuruucdii akhristo. Marka waana fahamkii qofka weeye, waayo hubka iyo hantida ugu weyn uu qofku leeyahay waxa weeyaan waa xuquuqaadka ay damaanad qaadeen dastuurka iyo xuquuqda asaasiga, isaguna inuu fahmo mas-uuliyaadkaa saaran. Marka civic educationku waa runtii component aad iyo aad u muhiima, mas-uulka u wanaagsan, muwaadinka u wanaagsan, isla xisaabta ku wanaagsan, dowladnimadana u wanaagsan. Laga yaabana inuu naga durkiyo habkan qabiilkeenu u fikirano. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Marka wax way jiraan, waxna way soo socdaan biidnillah.
Waxaa su-aalaha inantu ay weydiisay garyaqaanka iyo Maxamed baa qaybsan doona. Sidoo kale su-aal kaloo saxaafadda ah isagana Maxamed ayaa idin weydiiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo inaan ka jawaabo su-aalaha ee Hana ina weydiisay, su-aasha u horreeya waxay ahayd: maxaa tallaabooyine cadida la qaadi karaa haddaan ahay muwaadin reer Somaliland oo aqoonsi helay? Kow iyo laba iyo saddex waxay sheega. Su-aal kale halkaa markaa waxay ka dhalanaysaa, waxay noqonaysaa: goormo ayaa ugu habboone ay tahay qofka horta in muwaadinimadiisa la baro ama lagu tarbiyadeeyo? Ma marka uu iskuulka hoose yahayba, ma markuu dugsiga dhexeba, ma marka jaamacadda, markuu weynaaduu shaqo tagaaba? Waxa weeyaan tacliinta muwaadinimadu waxay ka bilaabantaa nurseryga, marka uu ilmuhu u raad qaaday ee uu meesha iskuulka galaaska u horreeya galo, sida aynu dee ka aragnay waddamada hore maray. Iminka tusaale haddaan soo qaado dalka Ingiriiska oo kale, oo carruurtaydu ay iskuulka ka dhigtaan oo aan practical u arkay, ilmuhu ilaa iyo inta uu 12 jir gaadhayo waxaa la baraa tarbiyad iyo muwaadinnimo. Qalinka inuu qabto uun mooyaane, halkay innaga laga yaabo in yacni intaasoo bug la qaybsiinayo, 30-ka juz ee Qur-aanka la qaybsiinayo, intaasoo kale kadan la qaybsiinayo, laakiin aanu tarbiyaddii iyo muwaadinimada waxba ka garanayn. Markuu dabeetana soo baxo, waata sababaysa inuu gaadhiga kaa shiido, ayda uu shiido, bisadaha uu dabargooyo, qofkii noqdo qof violence. Muwaadinimadu waxay ka bilaabaysaa ilmaha marka ugu horreeya iskuulka la geeyo. Waa in lagu tarbiyadeeyaa shuruucda waddankiisa, waddan jacaylka, oo markaad istiraahdo waddo gaadhi maraya ka gudub, uu ku idhahdaa "This is against law", sharciga ka soo horjeeda ay jooji. Kow, marka qodobka koowaad ee anigu aan talahaan soo jeedin waxa weeyaan in curriculumka la bedelo oo carruurta intay yaryar yihiin tarbiyadda la baro ee aan lagu mashquulin wax qaybis iyo wax akhris iyo wax qorid iyo ka shaqayn maadooyin adag. Markaa akhlaaqdiisii uu kusoo barbaaro, tirada ku gaadho kadib, waxaa fududaanaysaa sidii uu waddankiisa u ilaashan lahaa, Muwaadin u noqon lahaa, wixii dhibaya ee ka soo horjeeda wadaniyadda uu isagu noqon lahaa ka ugu horreeya ee difaacaya, iyo aanu noqon ka ugu horreeye isagu dhibka geysanaya, dhagaxa qaadanaya. Lambar 2 haddaan one iyo two iyo three u kala sameeyo, qodobka labaadna waxa weeyaan waa massive awareness raising in loo sameeyo bulshadeenna, wacyigelin aad iyo aad u ballaadhan. Shuruucdeenna iyo wacyigelinteennu iyo nidaamkeennu aad buu kala dambeeyaa. Iminka waddooyinka oo kale ka soo qaad tusaale, waddooyinka waxaa jira zebra crossing oo kale ama liidad yar oo inta la mariyo qofku inuu ka tallaabo la doonayo. Dowladda hoose waddadan ay samaysay, Taiwan noo samaysay, halkan airport hormarta, halkaa star iyo calaamad baa hormarta. Haddaad tirada ka tallaabo masaajidka gal, gaadhaa ku jiiraya. Nin gaadha wadaan ku uri, war nin waad garanaysaa calaamadan, waa decoration buu riday meesha lagu qurxiyey. Marka dee ninkii darawalka hadduu decoration u haysto xarxariiqa waddada lagu talagalay inuu kaa joogsado markuu arko qof taagan walkaa inuu ka joogsado ay ahayd, sideebaad markaa ugu dhigaysaa? Adle waa wanjalaadba, qofkii waa ha jiidho. Iminka qofka waddan sharciga ka yimaada wuxuu soconayaa calaamadda waxaa loo dhigay inaad ka tallawdo, dabeetana si aamina buu uga tallaabayaa, gaari ordayo decoration madaxuu ku dhufanayaa. Marka problemkii baaba la sii kordhiyay halkii dee wax laga sixi lahaa. Marka in wacyigelin joogto ah laga sameeyo miidiyaha, saxaaf, ilaacadaha, maxaan ku dhahay, baraha bulshada oo dadkeena lagu wacyigelinayo muwaadinimada. Lambar 3 aan raba inaan kusoo gabagabeeyo, kolley asxaabta kale ku dari doonta, waxa weeyaan dhinaceenna shaqada systemka aynu dowladnimada u shaqeyso iyadana wax laga bedelo. Marka haddaynu waxyaabahaasoo 1 iyo 2 iyo 3 la odhan kariyo qaar kula badan dee aynu bedelno, dee markaa waynu ku guulaysan karraa inaynu markaa noqono dee dad jira oo qaran jira oo dalkooda jecel oo wadaniyadda fahmaya oo aan wax dhibaataa geysanin.
Dhinaca saxaafadda haddaan ka hadlo, Maxamed Jaamac oo kale wuxuu waa runtii waxaad moodaysay saxaafadeenu markaad eegto maaha uun intan aqoonsigu jimcihii wixii ka dambeeya aqoonsiga iyo qaabkay wararka u baahinayeen, laakiin si guud marka loo eego warbaahinteenu inta badan waxay wax ku qoraanay, wax ku faafiyaan, ay ku shaqeeyaan waxa weeyaan waa luqadeena, waa Soomaali. Marka taasaa sababaysa in wararkeenii ay warbaahintu gudbinaysay ay dhulka Soomaalida ay dhaafi waayaan. Caqabadda jirta waxa weeyaan saxaafadeenu aad bay dhinacii luqadaha. Qofka suxufiga waxaa looga baahan yahay markuu suxufi noqdo, marka laga yimaado aqoonta saxaafadda ee oo bartay, inuu luqadihii yaqaano, ugu yaraan laba luqadood uu qofkii ku hadli karo oo wax ku qori karo. Ingiriisi iyo Carabi waa ugu muhiimsan. Imika haddii la doonayo Africa, dee imika luqadaha markaa lagaga hadlo golayaasha caalamiga ah, imika Midowga Africa oo kale luqadaha lagaga hadlay ee officialka ah, Qaramada Midoobey kale, haddii waxaa qof intaa ugu yaraan waa inuu wax ka yaqaano marka luqadaha caalamiga ah. Hay'adahana warbaahintuna uma dhisna qaabka u dhisan yihiin, maha qaab loogu talagalay inay caalamka la hadlaan oo hab caalamiya ama warbaahin caalami noqdaan, waa warbaahin loo kala. Waayo imika TV-yadeena noo jira haddaad aragto, dhammaantood barnaamijyada wararkoodu waa Soomaali. Kuma jiro TV quraata ama oo le warar kusii daaya Ingiriisi ama Carabi. Way jiraan dhowr website oo yaryar oo kooban oo iyagu luuqadaha Ingiriiska ku hadlo oo wararkii ay qorayeen maalmihii u dambeeyey wakaaladaha wararku ay sii xiganayeen. Taas markaa waa caqabad. Waxa weeyaan saxaafadeenu inay dhinaci luuqadaha, hay'adaha warbaahintuna inay ku daraan qaybtii wararkooda wararkii luuqadaha caalamiga ah oo ay ku daraan, oo markaa wararkii af Soomaaliga ay baxaan, haddana saacado gaara loo gooyo ay ku baxaan luuqadihii caalamiga ah, Ingiriisi iyo Carabi. Taasa markaa warkeenii faafinaysa. Ta kale waxa weeyaan saxaafadeenu kuma xidhna wakaaladaha caalamiga ah. Imika wakaaladaha waaweyn ee caalamka, Reuters iyo AP iyo AFP, adduunku intaas isu xigtaa. Warkii aqoonsiga Somaliland ama warka Somaliland ka dhacay weyn ee international loo arki karayo, wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AP, AFP iyo wargeysyada waaweyn waxay ka xigtaan inamo suxufiyiina oo wakaaladaha u jooga Muqdisho ama Nairobi ama Garowe. Haddaad imka dib u eegtaan doorashooyinkeenii ama wararka waaweyn ee Somaliland ka dhaca, wakaaladaha ama Reuters warka ka qortay ama AFP qortay, qofka ku hoos qoran ee qoray waa inuu weriye oo jooga Muqdisho ama Garowe. Marka warkii markuu qoro wuxuu raacsanayaa dareenkiisii. Qofka suxufiga kolba halkuu joogo dareenka ay ku shaqeynayaan ayuu markaa raacsanaya. Marka waxaa inaga baxaya wararkii Somaliland ku saabsan waa warar ka baxay ama source-ka uu yahay meelo aan Somaliland laga jeclayn.
Marka saxaafadeenu inay ku xidhanto, waxaan ogahay suxufiyiinta jooga Muqdisho ama Soomaaliya ama Nairobi jooga Soomaalidii xagga dulqaadka samirka inay saxaafaddana kaga badan yihiin. Ma aha uun suxufiyiinta, dadkeena falanqeeyayaasha ahee wax falanqeyn kara, aqoon-yahanada ah, profesorada ah, dadka paperska diyaariya, iyaga laftooda saxaafaddu ma lamid yihiin. Marka la eego paperska caalamiga la qoro, waxaa inta badan kuwa Soomaalida ayaa naga badan kuwa Somaliland. Marka la eego inanka suxufiga ee jooga Muqdisho ama Nairobi, waxaa laga yaabaa inuu maalintii toddoba email ama sideed email intuu war qoro uu wakaaladda wararka ee AFP, Reuters u qoro. Saasuu ku wadaya, ku wadaya, ku wadaya. Markay wax dhacaan, wakaaladii wararku waxay qofkan bal waxay odhanaysaa email kuu soo diraya, la hadal. Marka waxa laga yaabaa hadhow inay war ka qaataan ama laba ka qaataan, marka dambe la xidhaanba. Innaga haddii laba jeer qofku email diro la soo, wuxuu odhanayaa maxaa meeshan ya wuu iska wuu kaa ka niyad jabaya. Marka in saxaafadeenu ay wakaaladaha wararka ee caalamiga ku xidhmaan oo mataqaanaa ay wakaaladii wararku ku yeeshaan wakiilo wareedimka kuma laha wakaaladaha wararka caalamiga iyo Somaliland. Marka taasa sababaysa in saxaafadeenu ama suxufiyiintu ay noqon waayaan qaar caalami ahoo mataqaanaa si caalami ama heer caalamiya wax u qora. Hana su-aashiina weydiisay ahayd dhexdhexaadnimada, maxay saxaafaddu dhexdhexaad ka noqon kartaa, maxaanse dhexdhexaad ahayn? Adduunka o dhan marka la eego, qofka suxufigii dal buu ka abtirsadaa. Imika marka la eego warbaahinta reer galbeedka, markay ka warramayaan dagaalka Ruushka oo kale, warbaahinta Ingiriiska iyo Maraykanka iyo iyagoo madax bannaan haddana dagaaladaasi dhex kama noqdaan. Warbaahinta Carabta oo kale waa nooca. Marka qofka suxufiga ah waxaanu dhex ka ahayn ama dhex ka noqonayn, markaan eegno qofka Somaliland, suxufiga reer Somaliland, waa diintiisa. Qofka waa qof islaama. Marka laga yimaado suxufinimada, waa qof islaama tahay. Markaa diintaada dhex kama noqonaysid. Wix diintaada oo odhanaysa anuu dhexdhexaad baan diimaha u ahay, qofka suxufiga ma odhanayo. Qarankii Somaliland dhex kama noqonayo oo isna dhexdhexaad ma shuruucdeena ma ogolaba, dastuurka u sareeya oo qofkii waa muwaadin. Markaa wax dastuur ka soo horjeeda haddaad tahay maanta anuu dhex baan ahay oo waxaan qorayaa wararkii Somaliland ka soo horjeeday baan faafinaya oo dhexdhexaad baan ahay, iyadna waa dembi. Marka dalkaagana dhexdhexaad kama noqotid wixii danaha iyo difaaca dalkaaga, diintaada dhexdhexaad kama noqon kartid, dhaqankaaga iyo qiyamkaagana dhexdhexaad kama noqon kartid. Marka waana difaacato. Maxaad dhex ka noqonaysaa marka Somaliland gudaheega tahay? Waxaynu leenahay system dimuqraadi oo xisbiya ah, waxaa jira dowlad iyo private sector baa jira. In saxaafaddii ay dhex u noqoto gudaha Somaliland wixii ka jiray, siyaasadaha ka taagan gudaha Somaliland dhex bay ka noqonaysaa, xisbiyada dhex bay u noqonaysaa, dowladdii dhex bay u noqonaysaa. Marka warar balance ahoo Somaliland gudaheegii ma aha inay saxaafadda dhinac u xagliso. Marka waa intaa dhex ka noqoto. Laakiin wixii qaranka Somaliland, marka arrintaa ictiraafka haddaan ilaa suxuf baan dhexdhexaad baan kasoo waxaan doonan qorayaa, waa dembi. Marka shuruuc Somaliland loo eego, marka xeerka saxaafadda, marka xeer Somaliland, xeer baa dhaqan gala, xeer 2004-tii la ansixiyey oo xeerka saxaafadda laado. Xeerkaasi waxaa la qoray xilligii la qoray wargeysaa jiri jiray, saxaafaddan casriga ma jiri jirin. Imika ayaad moodaa in golaha wakiilada uu yaallo xeer kaloo saxaafadeed oo weli qabyo ah, laakiin ka dhaqan xeerkaasina wuxuu saxaafadda Somaliland ka mamnuucaya ma waa ku waajibinaya inay qarankooda dhex ka noqon karin, diintan dhex ka noqon karin. Marka waxyaabahaasaa dhex laga noqon karin. Wixii gudaha Somaliland ka dhacayna dhex baad ka noqon kartaa. Marka qaranka Somaliland marka laga hadlayo, saxaafaddu dhex kama noqon karto. Waxaan ahay qof suxufiya oo reer Somaliland oo islaama, intaaba dhex kama noqon karo. Dalkayga waan difaacayaa. Qofka suxufiga waa ku waajib, isagoo dastuurka raacaya oo xeerarka dalka raacaya, inuu dalkiisa difaaco oo wixii daniha guud iyo masaalixda dalkiisu leeyahay uu gudbiyo, difaaco oo wax lid ku ah aanu faafinin. Si lamida sida dadka muwaadiniinta oo kale, xisbiyada imika xisbiyo waxaa jira qaran baa jira oo dee mucaarada, qaranka Somaliland mucaarad kuma noqon karaan. Saasoo kale saxaafaduna marka laga yimaado qarannimada ilaalinayo, waa wada muwaadin, dastuurka Somaliland baa la hoos imanaya. Marka wixii dastuurka Somaliland ka hor imanaya oo dhan dhex kama noqonaysa.
Magacaygu waa Cali. Muhiimadda anu aan usoo kacay waxa weeye, anigu maanta kolley chance baan arkaa. Chanceka aan arkaana waxa weeye chance aynu ku eliminate garayn karno wax anigu aan u haysto inay tahay waxa ugu weyn ee bulsho ahaan bottleneck inagu ah ama caqabad waxaa la odhan karo, oo ah institutionkan qabyaaladda oo generations aynu wadnay oo wax inoo shaqaynaya for a very long time ah, laakiin it's no longer applicable.
When it comes to where we're going, macnaa meesha aynu ku soconno iyo sida aynu doonayno inaynu dee adduunka ula jaan qaadno, waxay inagu tahay caqabad. Marka systemska bani aadamka haddaad u fiirsatana, systemsku waa components fara badan oo wada shaqeeya oo isku xidhan. Afartiinaba waarda weydiinaya, janiskan maanta taagan iyo de magaranaysaa sidan ictiraafkan iyo waxaan wanaagsan inoo dhacay, sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa midnimadan iminka dhacday oo kale, sidii loogu push garayn lahaa in la eliminate gareeyo problemkaasoo hore looga sii dhaqaaqo?
Waad mahadsantah.
Su-aashaydana boosha walaal waxaan jeclaan lahaa wadigii specific u weydiiyey inaan dhex dhigo. Su-aashaydu waxa weeye, marxaladdan cusub aynu galnay, hal dowlad Somaliland ictiraaftay, waxay u baahnaanaysaa laba diyaar garow. Mid waa mas-uuliyad dowladda ah, midna waa mas-uuliyad shacabka ah. Marka ta shacabkaadi weydiin lahaa, maxaad ku talin lahayd? Sababtoo ah shacabku muddo dheer iclaan fara badan bay ku xidhnaayeen oo saaxiibka cusub ee Somaliland ay yeelatay si u dhigayey. Waxaa hadda dhici karta iskaashigu inuu intaa ka ballaadho, dhinac waxbarasho galo, arday fara badan oo Somaliland oo secondaryada ka baxdo cusub oo dee iclaan kale ku xidhnaa inay xagga waxbarasho u tagaan, visit, exposure visit, aada la isku dhex galo xagga dhaqanka dhinac kastaba. Marka maxaad ku talin leedahay? Caadiyeenna in hal generation ama jiil la bedelaa perceptionkoogu waxay qaataa muddo 15 sano ilaa 25 sano u dhexaysa, laakiinse intaan la gaadhin, maxaad ku talin leedeen two three points oo dadka shacabka ah ee u diyaargaroobi kara? Qaar baa ka bilaabmi karaa secondarygan hadda soo bixi kara 2026 in scholarship waxbarasho xagga ay u tagaan. Marka maxaad ku talin leedeen dadka shacabka in loo diyaariyo perception ahaan ama looga faa'iideeyo? Waad mahadsantihi.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Sidee qabyaaladda meesha looga saari karaa? Xumaanta qabyaaladda aynu idhaahno, seebaa meesha looga saari karaa? Horta waxaad moodaa qabyaaladda intaan imika arrimaha wadaniyadda ka shaqeynay si aad baan runtii u dareysnay. Wax walba waynu ku qasnay. Hataa intermarriageka qabyaaladdu shaqadii bay gashay, ganacsigii bay gashay, siyaasaddii bay gashay, waxbarashadii bay gashay, meel aanay gelin ma jirto. Waana khatarta iyo halista ugu weyn ee qarankani maanta leeyahay. Waxa weeyaan waa xumaanta qabyaaladda weeye. Waa toolka loo isticmaala imika duruufaha dhacay oo dhan markaad eegto, waa arrin qabiil bay dabada ku haysaa. Marka waa arrin u baahan daraasad dhamaystiran in lagu sameeyo. Waa arrin ama factories kala duwan ay saameyn, waa noloshii oo dhan baa ayaa ku xidhnaatay. Waayo maanta qofka shaqo doonaya wuxuu doonayaa xaafad ahaan in lagu shaqo geeyo doonaya. Marka ilaa halkaasay nala maraysaa. Marka waxaynu u baahan nahay marka guud horta in la helo faham guud oo dhibaatada ay qabyaaladu leedahay. Qofku intuu ka faa'iideeya waxa ka badan inta ay hagardaameynaysaa qof walba ka badan. Marka fahamkaa in laisla wada qaato oo si daraasaysan, cilmiyeysan, qofku u fahmo inay tahay dhibta ugu weyn ee noloshiisa iyo mustaqbalkiisa haysata inay tahay. Aniga waxaan wax wada leenahay kaanu isku danta nahayna, isku duruufta nahay, isku mushkiladina wada haysato. Lakin waxaa laga yaabaa ninka adhiga haysta ninka adhiga haysta la duruuf yahay. Waa run, xaggii dee qabiilkii kale laga tegi maayo, laakiin xumaantii qabyaaladda loo adeegsanayay runtii waxay u baahan tahay in bulshada fahamkaa guud wada gaadho, dhibaatooyinkooda aynu wada derisno. Waxa weeyaan waa arrin aynu ognahay qof kasta wuu ka garaabaya, sidii balwadoo kale noqoto, qofka isagoo xumaanteeda sheegaya buu haddana isticmaalaya. Sidii loo jiray balwadan la yidhaha, qofka isagoo qoomamaynaya habeenkii seexdaa, subaxiina qof kastoo reer Somaliland wuu ogyahay. Xataa siyaasigu habi kuma aha qabyaalad duruuftii ku hayso, laakiin haddana waxaa la isticmaala bay noqotay. Marka arrintaas waxay u baahan tahay inaynu wada dareenno, in bulshada laga wacyigeliyo, in culimmadu ka hadasho dee dhibaatooyinka ay leedahay aakhira la'aanta.
Qabyaaladda momentumka imika uu la yimi aqoonsigu waa looga faa'iidaysan karaa. Macnaha imika waxaa waddankii baa la aqoonsaday, dadkii wadaniyadii midnimo markii hore aan jirin oo ayay ka muuqatay ama qiiro ayaa gashay. Marka lama baabi'in karo, actually meesha lagama wada saari karo, laakiin momentumkaa ah in meel loo wada jeestay iyo in dadka xiise cusub oo dowladeed galay waa loo raacin karaa dee haddii laysku raaco oo dadka hoggaanka oo dhan ay dadka dee kala hadlaan oo maaragtay ka wacyigeliyaan. Sideedabana mid baa inaga maqano, dadkeenu way wada maagayaan qabyaaladda, laakiin si public ah Siyaasi si public ah u caaya ama u maaga ma jiro, because isagaa ku shaqaysta. Wadaadka laftigiisu masaajidka arrimo badanoo kale kaga hadla, laakiin miisaanka qabyaaladda xumaanteeda kagama hadlo. Haddaynu markaa dhammaanteen isla wada qaadano inaynu wada eedayno, dee odayaal, wadaado, siyaasi, dee wixii waa laga soo istaagayaa, waxbaa la tallaabaa la qaadi karayaa macnaha. Marka taasaan anigu ku talin lahaa, haddii momentumkan laga faa'iidaysto, arrimaha dee kacabashada inta la iska daayo, maagisteeda dee laga wada bareero oo aan cidina hoosta ku qarsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo koobayaa su-aashii Cali weydiiyey, su-aashii Daahir Axmed Hussein si isugu yaro dhow yihiin, oo Cali wuxuu yihi: sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa jaaniskan ina hor yimi kusoo gabagabeeyey? Daahirna wuxuu yihi: dadka shacabka maxaa la gudboon ee ku saabsan arrinkan? Laba qodob baan intaas ku yara guuriyo kaga jawaabayaa. Ka koowaad waxa weeyaan horta inaynu wacyigeena kor u qaadno, inuu wax barasho ama wax baranno, qaab cilmiyeysan wax uga jawaabno. Saxafigu mar hore wuxuu ka hadlay propagandada iyo dacaayadaha xitaa inagu soconaya, aqoonta kaga jawaabi lahayn haddaynaan lahayn dee waana inala kacaya. Xalay haddaad dooda dhegeysateen, waxay badnayd Somaliland waxay Israa'iil waxay jabisay xeerarka caalamiga oo Somaliland la qabsado waa sharci darro. Waa in dadkii sharciga baneeyey in Somaliland la aqoonsado kale dadkii ka jawaabi lahaa, sidii Maxamed Xuseen mar hore sheegay, aqoonta lahaa, right person, right position, waa in meeshii saxda ahaa la keenay si uu wax u difaaco oo uu wax isaga dhiciyo. Waxa weeyaan dalal inaga liitaa la aqoonsaday oo aan shuruuduhu buuxin baa la aqoonsaday. Waxaa la aqoonsaday waddan ku fadhiya 0.5 kilometer ayaa waddan jira ah. Waa inta hudheelkan ambassador ku fadhiyo 0.5 kilometer waddan ku fadhiya waddan la aqoonsiyey, populationkiisu yahay 800 oo qof. Waxaa la aqoonsaday waddan aan xuduudba lahaynba ayaa la aqoonsaday oo jira. Waxa weeyaan dhammaan shuruudihii aqoonsiga Somaliland way buuxisay ee xeerarku caalamiga jideynayeen, sida uu sheegayo xeerka la idhaha Montevideo Convention 1933. Afartii qodob ee laga rabay dowladnimo way buuxisay. Permanent population waynu leenahay, dad degan oo aan ahayn dad musaafiriina, tiradu waxay doontaa ha noqoto, waynu leenahay dad joogtaa. Waxaynu leenahay defined territory, xuduud waynu leenahay, xuduuddeenu way cayiman yihiin. Government, nidaam dowladnimo waynu leenahay. Qodobka saddexaad in laga rabay in la aqoonsado sida sharcigaas sheegayo, madaxweyne, golo dad la doortay oo representative, passport iyo maxaan ku rahdaa currency, intaba waynu leenahay. Ka u dambeeya, awood aynu xiriir caalami kula samayn karno waddamada dunida. Dee waynu iminkaba qaar badan baynu xiriir leenahay oo Imaaraad Carabta ha noqoto, Etoobiya ha noqoto, Taiwan ha noqoto, dhammaan qodobadaas oo dhan. Marka macnaha waa inaynu waxaan kusoo gabagabeynaya inaynu yeelno aqoontii dee inay hagi lahayd. Lambar 2 waa kii aan mar hore ka hadlay oo ah reform gun ilaa baara. Waddankeenu wuxuu u baahan yahay reform gun ilaa baara. Haddii loo soo qaato maadada inagoo topica kusoo gabagabeynayo gar raali ahaa wariyuhu, waxa weeyaan jaamacad ha noqoto, iskuul ha noqoto, malcaamad ha noqoto, qof kastaaba halkuu joogo iminka in civic education laga dabageeyo, bartaadaa ku dhigo la yidhahdo, ku bilow, si 15 sano kadib, 20 sano kadib, 10 sano kadib ay soo baxaan dad isla jaan qaadaya oo isku dhinac u jeeda oo wax fahansan.
Marka laga hadlayo sida midowgan ama midnimadan bulshada reer Somaliland ay u sababtay aqoonsigu in looga midho dhaliyo oo looga faa'iidaysto si qabyaaladda meesha looga saaro ama rayo caamka bulshada loo bedelo, anu waxaan soo jeedin lahaa, waxaa jirta qaacido caalami ah oo dhaqaalayahan ama khabiir Talyaanigii uu qoray ama soo aasaasay 1906dii, oo ah qaacido ah 20-80 rule. Adduunka marka la eego, 20% waxay sameeyaan ayaa raadeeya 80% bulshada kale. Imika markaad eegto Somaliland innaga, markaad isku darto siyaasiyiinta, suxufiyiinta, dadkan tujaarta ah, madaxda, waxa laga yaabaa inay bulshadan ka yihiin 20%. Marka ficilkay iyagu ku dhaqmaan ayaa raadeynaya 80% bulshadani. Marka laga hadlayo in arrintan ficil si ficila looga faa'iidaysto oo bulshadii ra'yigoogii la bedelo oo qabyaalada lala dagaalamo, waa inay ka bilaabanto inta yar ee inta badan saameynaysa. Waa inay ka bilaabanto siyaasiyiinta, saxaafadda, tujaarta, madax dhaqameedka. Intaa yare ee saxaafadda taagan, ee fagaarayaasha taagan, ee hadlaya iyo kuwa madaxda ee xafiisyada fadhiya, marka intaa yar ficilada sameeyaan unbaa saameyn ku yeelanaysa bulshadii kalena. Marka haddii iyagu qabyaaladii la dagaalamaan oo arrintan aqoonsiga ay uga faa'iidaystaan midho dhal fiican Oo hab dowladnimo iyo qarannimo ah, 80% bulshada kale way aqbalaysa, way qaadanaysaa. Marka anu waxaa soo jeedinaya, waxa muhiim in dowladdu ay iska bilowdo marka hore oo dadka la qaadanayo iyo habka u dhaqmayaan ay hab qarannimo u fikiraan, saxaafaddu waxay qorayso ay hab qarannimo u fikirto, madax dhaqameedku ay hab qarannimo u fikiraan, dadka tujaarta ahee mataqaanaa hantida leh ee iyaguna saameynta leh iyaguna ay si qarannimo u fikiraan. Intaasi 20%-gaasi marka iyagu si qarannimo u fikiraan, dadkeenii kale ee bulshadii kale ee reer Somalilandna ee malaayinka iyaguna way ku dhaqmayaan.
Mahadsantahay.
Marka intaa yar baa ayaa inta badan saameynaysa.
Aad baad mahadsan tahay. Waynu iska soo gabagabeynaynaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa martida doodeenani oo kala ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Somaliland, Khadar Nuur Aw Cabdi, garyaqaan Farxaan Cabdi Maxamed, guddoomiyaha jaamacadda Maandeeq, Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ah suxufi ruug cadaaya, iyo sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Xuseen oo isaguna sidoo kale ah siyaasi. Dooda waxaa inoo soo qabanqaabisay hay-adda maxalliga ah ee Soydafo. Waxaanu mahad celinaynaa dadka madasha ku sugan, kuwa su-aalaha weydiiyey iyo kuwa kale ee wakhtiga doodu ay socotay halkan nala fadhiyey. Tan iyo kulanti dabana waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.